Ashkatoone haddan sidaa ka dhiidhinay wasira isticmaarkii Ingiriisku wuxuu yidhi urkan ku hayste afkana aan ka sheegay haddii aad lowde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan salaan qiimo badan leh uga dirayaa, salaantaasoo xambaarsan farxad iyo rayrayn 26-ka Juun, maalintii dalkani dhashay. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, guurtida, ciidanka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo hambalyo. 26-ka Juun waddan waliba maalinuu dhashayna uu leeyahay, magacna uu leeyahay. Bilmata 1960gii markii aynu calanka qaadanay, Somaliland Protectorate baynu ka baxnay. Somaliland Protectorate, Somaliland Protectorate oo colonial boundaries leh oo conventions international lagu sameeyey, oo dowladda Ingiriisku treaty ay la gashay Xabashida, ay xadka kala gashay coordinateska xadka Somaliland yeelanayo. Faransiiskana mid bay kala gashay coordinateska Jabuuti iyo xadka u dhaxaynaya Somaliland. Talyaanigana xadka maxmiyadiisii Soomaaliya ee koonfureed. Markaa waddanka Somaliland waa waddan 1960 gobonimada qaatay oo coordinates leh oo xadad benchmarkida leh oo horta ka duwan waxaan ay sheegaan ee qolada koonfurtu Jubbaland iyo Puntland iyo Maxayland ay yidhaahdaan shaqaysku oo waddankan la doonayo in taariikhdiisa iyo chronologygiisa lagu xumeeyo. Somaliland waa waddan territorial integrity leh, 1960giina calanka qaadatay, 1960gii oo dowladda Ingiriiska ka qaadatay. Halkan waxaa ku jira warqaddii boqoradda Ingiriiska u soo qortay ee tahaniyadda ahayd. Waxaa ku jira foreign ministerkii markaas ee Maraykanku tahaniyadii u soo qoray dowladdii Somaliland markaas, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime ministerka ka ahaa. 35 waddan baa ictiraafay berigaa. 35 waddan baa ictiraafay oo ay Etoobiya ku jirto, oo ay Ingiriiska ku jiro, oo Maraykanka ku jiro, oo Ruush ku jiro, oo Yuhuudda State of Israel ku jiro. Waddankii sidaa ahaa dabeeto gaaladu waxay tiraa ill-fated union, si aan munaasib ahayn bay soo raaceen koonfur oo markaa Talyaanigu haystay. Dabeedna 30kii sannadood ee unitygaasi jiray dhib iyo carnage, dhabargoyn iyo dil 30kaa sannadood iyo tirtiris dadka reer Somaliland ayuunbaa waddankaasi ku jiray. Dabeedna SNM, ururkii SNM ee xoreynta Somaliland ayaa dagaal bilaabay. 10 sano kadib oo dhiig badan iyo dad badan ku dhinteen oo dee genocide ka dhacay kadib, waddankii waa laga xoreeyey nidaamkii dictatorka ahaa ee muxuu ahaaye bilmetel dee dadkan sidaa xun u galay. Unitygii iyo israacii dadkii reer Somaliland ee without condition ku tegay Xamar waxay ka faa'iideen 50,000 oo qof inuu ku dhinto. Taasaa dabeeta kaliftay inay yidhaahdaan waanu la soo noqonnay xornimadeedii, cidna waxba maanta marka laga bilaabo 18 Maygii wax isuguma kaaya jiraan. Laakiin waddankani waa waddan maalin u dhashay leh, maalintuu dhashay ee State of Somaliland ay ictiraafka heshay, ay goosa waddanka noqotay waa 26 June 1960. Taa madmadow kuma jiro. Qoladan muxuu ahaale way soo socdaaneen, muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, nimankan magaaladoodii ajnabigu ku dhex ilaaliyo eele way soo socdaanoo iyagoo weliba isa soo dhiibay imanayaan ee riyada ku nool. Anu waxaan odhan lahaa horta Talyaan baa idin gumaysan jiray, maalintiinniina garta aad calanka ka qaadateen. First July baa calanka ka qaateen Talyaaniga. Bal horta intoodii ha keeneen oo intoodii iyagoo xukumaya dadka ha yidhahdeen waa annagaasoo dowlad baanu nahay.
Gaalaa ku ilaalisa, ajnabi baa ku ilaaliya, Afrikaan baa ku ilaaliya. Inay ka hadlaan iyagoon toodiiba haynin xaaraanna weeyi, waa immoralnimo. Ninka maanta ku riyoonay kadib 25 sano kadib, ninka maanta ku riyoonay sidii 60kii bay u soo socdaan, inaan habeenna jirin weeyi. Somaliland waa waddan jira, 25 sannadood democratical process dhammaystay, la isdoortay, madaxweyneheeda la doortay, baarlamankeeda la doortay, golaheeda deegaanada dooratay. Maalintu deegaankiisa magaaladan Xamar uu leeyahay waan xukumaa, maalintu gole deegaan u sameeyo, bal ciduun hala hadlo. Annaga waxaan leenahay war intaada iyo iska bisbilayso oo Ilaahay wax kuu qoray ka qaad. Meelnaba adigoon haysanaha odhan dowlad baan aho, dowlad Soomaaliyeed baan aho, cid baan matalaa. Inta la yidhaa dowlad baa tahay oo shaar yar loo xidho oo Maraykan la geeyo, Hargeysa ku xukumi maayo. Dee Maraykan baan tegey iyo London baan tegey iyo muxuu ahaa, Hargeysa dhiig badan baa ka xigay. Maalintu soo diyaargarooba hadduu doonaya ha soo weeraro, laakiin af kolba idaacad dumar iyo carruur been loo sheego oo way soo socdaan oo dariiqay ku soo jiraan, waa ceeb inuu naftiisa been u sheego. Ninkaa weyne madaxweyne aan hayna been sheego, waana lagu madaxweyne hadduu been sheegana xilkaa lagaga qaadaa. Been hadduu madaxweyne sheego, inaan dadka been u sheegin buu u dhaartay dee. Markaan qoladana ku raagi maayo maanta 26-ka Juun, laakiin waa maalin waddanku waa dhalashadiisii, waa maalintii gobonnimadanu ka qaadanay Ingiriiska. 76 sana uu ahaa colony, maalintii uu dhashay ee uu gobonimada qaatay United Nationka laga register gareey weeye. Waanu leeyahay Somaliland dee United Nationka archiveskeeda documentkiisa iyo siduu u qaatay iyo siduu xornimada u qaatay iyo sidii Ingiriiska wixii heshiisay ay la galeen, wax qoran oon dafiraad lahayn wey. 26-ka Juun waa maalin ugu weyn, waa maalin aanu qadarinayno, waa maalin sidan si ka duwan weliba oo sidan si ka duwan oo in badan ka duwan sidan loo qadarin doono mustaqbalka haddii Ilahay yidhaah. 26-ka Juun waa maalin lagu qaaliya, waa maalintan gobonimada helay, waa maalintan abtirsannay, maalintan magac yeelanay eenu maalin dhalanay yeelanay weeye. Muranna kuma jiro, gelina maayo. Xamar dambe iyo buuq dambe iyo way soo socdaan iyo waxaasina waa riyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa waa 26-kii Juun. Runtii hadalka murtidiisa iyo macnihiisa weynba waxaa dhameeyey safiirka Maxamed Warsame Cali. Hase yeeshee waxaan rabaa anugu in laba qodob oo ah 26-ka Juun iyo 18-ka Mey oo baryahaad moodid inay dad si kale u turjumayaan aanu halka ka caddayno. 26-ka Juun waxayd maalintii gumaysigu ka kacay Somaliland Protectorate. Waa maalintii wax af Soomaali ku hadla oo xor ah ay kow ahayd. Waa maalin taariikh muggeeda leh. 18-ka Meyna waxa weeye markay naga hallowday xorriyaddeenii iyo istiqlaalkeennii, yaa laysugu yimid dee beerihii Somaliland, warma la soo noqonnaa waxeennii aan la soo noqonno ayay ahayd. Wayna waa saasay qadarintaa leedahay oo saxiixeedii lahay. Saasay labada taariikhoodba mugu leeyihiin. Waana curadkii, waxa weeye waa 26 June. Waa maalin aada iyo qiimo u leh, qadarinteeda leh. Halkan waxaan jecelahay inaan dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogto gudihii dibadba salaam baan gaadhsiinsaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, saddexda qolo qaran.
Waxaan marka hore halkan hambalyo iyo salaan u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto farxadda munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen dadka reer Somaliland. Maalintaa runtii safiirku siduu ka hadlay waa maalin weyn, waa maalin dhalasho. Inkastoo ay ku xigto maalin dhalashadaasi ay dhimatay ay ku dhex jirto, haddana waa maalin dhalasho. Maadaama ay maalin dhalasho tahay, 56 sannadood baa hadda ka soo wareegtay. Sababta ugu weyn ee maanta Koonfuri uga hadlayso 26-ka Juun ee ay u xusaysaana wax kale maaha, waxay og tahay halka keliya ee aynu ku kala bixi karnaa inay tahay 26-ka Juun, si ay inoo carshacarshayso oy shiki inooga geliso oynu uga guurno iyada ayay rabtaa. Waxay xafladdaa dhan u qabanayaan 26-ka Juun waa maalin Soomaalidu, waa maalin midnimada u hayaan, inaynu uga guurnay rabaan.
Oo hadhow toolana waxaynu ku sababayno midnimadeen, qarannimadeennii markaynu la doodayno ama beesha caalamka aynu u bandhigayno waxaynu ka hadlaynay qadiyaddeenu ku salaysan tahay inay inaga duusiyaan oo aan fudayd kale oo kii 60-kii inagu dhaceen koonfur ku tagnay ku leeg aynu 26-ka Juun imika aynu yeelno oo ilduufno ayay rabaan. Wax kale kama rabaan. Iyo 26-ka Juun jacayl ay u qabaanna uma xusayaan, wax kale Soomaali qabaan uma xusayn. Waa kuwa Soomaali kala googooyey. Waxay rabaan inay qodobka lagu gar helayo ay shiki iyo tashwiish kaa geliyaan ood aduu sal fududaateed ka guurto oo tiraahdo maalintaasi waa maalin annaga madow noo ah, tiraahdo ka guurto hadhow si aad waxaad ugu doodo u weydo. Sababta keliya qastiga keliya keliyihi waa taa. Waxaan jecelahay in dadka reer Somaliland ay isdejiyaan, in ay aad lugta dhulka halkay dhigayaan u eegaan, in 26-ka Juun oo ah maalin aynu hellay calan miisaan dadkii waagaa noolaa in yar baa ka nool, wallaahi way garan karaan maalintaa dareenka waddanka dadka Somaliland ku noolay. Kolba dad baa ku nool dalka, dadkaasi dareenkooga iyo shucuurtoodu halkii ay ahayd oo maanta dadka qaar leeyihiin 26-ka Juun inaga badaayay iyo 26-ka Juun mara lagu gelinayo, iyo maalintaa dareenku halkuu gaarsiisnaa marka laysbarbar dhigo, wallaahi waxay noqonaysaa ayaan daro. Waxaan anugu mar walba jeclahay oo aan halkan ummadda reer Somaliland uga soo jeedinayaa in ay wax kasta oo hor yimaada, inkastoo tanaasulaad aynu isku samayno, inkastoo wax kastoo ina soo dhex mara aynu wadatashi ku dhammayno, 26-ka Juun iyo 18-ka May sidii Aadan oo igu horreeyey ka hadlayey marka laga hadlayo inaanay noqonin mushkilad ina kala qayqaybisa oo 26 Juun iyo 18 May aan ku mashquulno. 26-ka Juun waa saa safiirku sheegay, waa maalin dhalasho, waana maalinta keliya laynagala dagaalamayo. Iminka nimankaa koonfur ka hadlayay 18-ka May ma soo hadal qaadin, ma odhanin 18-ka May annagu ma ictiraafsanin. Maalintii 18-ka May xafladda dhiganayna may hadal, waayo waxay ogyihiin halka pointku yahay ee laynaga weeraraya halkay tahay ogyihiin. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan halkan duco u soo marinaya dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ku jirnaa 10-kii dambe ee Ramadaan ee naarta laga xoreynayay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa muslimiinta dhammaantood iyo saa'imiinta inuu Ilaahay ku xoreeyo naarta, kuwii naarta ku xoreeyo inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan jecelahay oon hadalkayga kusoo gebagabeynayaa inaynu mar walba qadiyad wixii qadiyaddeena saaran aynu si degan oo deganaan iyo fiirsi ku jiro aynu arrinteena ku eegno.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, labada gole, garsoorka, saddexda xisbi qaran, ciidamada dhammaantood oo markasta ku howlan ilaalinta nabadgelyada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu hambalyeynayo xafladda munaasibadda 26-ka Juun ee ka soo wareegtay 56-ka sano. Haddaba 26-ka Juun 1960-kii waxay ahayd markii ay xornimada Somaliland ka heshay gumaystihii Ingiriiska, kaas oo Somaliland ay maxmiyad u ahayd 76 sannadood. Haddaba maalintan markii Somaliland heshay ictiraafka, waxaa markiiba ictiraafay 35 dal oo caalamka ka mid ah, dalalkaas oo qaar ka mida ay u soo direen hambalyooyin. Waxaana ka mid ahaa dadkii hambalyada u soo diray Secretary Stateka Maraykanka ee Christian Herter oo ugu hambaliyeeyey xornimada ay heshay Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah boqoradda Ingiriiska Elizabeth oo iyadna u soo dirtay una hambaliyeysay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu ogsoonnahay inay Somaliland ay maalintan ay qiimo aada u leedahay oo ay kaga duwan tahay Soomaalida kale, maadaama ay tahay dadkii ugu horreeyey ee Soomaali ee ka hela xornimo gumaystaha inay ahayd Somaliland inay ahayd. Guntiyo gabagabadii, waxaan dadka Somaliland kula dardaarmayaa inay nabadooda ilaashadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan cadow kasta oo Somaliland hagardaama ku ah dibad iyo gudaba. Allana waxaan ka baryayaa inay Somaliland mar labaad hesho ictiraafkii ay heshay 1960-kii.
Ingiriisku wuxuu yidhi urkan ku hayste afkana aan ka sheege.